Waxay laabtu muhatoy way midigtaydu gaadhana, inanan ku odhan maya adigay maqraatiye. Nasiibka ma kulanteen, anaa ma iska noolahay waryahoy. Ha yeeshee baddaan ku jiro Allah iga bixin karee, adoo i badbaadiyo baxnaanana rajaynaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaana caawa barbarkayga fadhida walaashay qiimo badan Ayaan Cismaan Kaahin. Walaal, soo dhowow.
Walaal, magacaya Muqabaha Raagan, waan dhowahay baan kuleeyahay, waanad mahadsantay 1001 jeer.
Allah yardaa calayk, Allah yardaa calayk. Inta ugu badan Ayaan aad baad u wada taqaanaan, hadday noqoto barnaamijkii Kadis, hadday noqoto barnaamijkii Ocode, intaba way kasoo muuqatay. Balse chance baanaan iskula helin inaynu barnaamijka Hibada Codka si toosa aynu u wada fadhiisana labadeenu keliyaati.
Aad iyo aad.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba walaal waan kusoo dhaweynaya Ayaanay barnaamijkeenan Hibada Codka. Markuu qofku saa usoo fadhiisto, heesta ugu horeysa isagunbaa barnaamijka ku fura.
Aad iyo aad. Siday tahay.
Barnaamijka quruxda badanna Faad Kaariya inoo duubaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ka daawan kartaa qaybta Facebook ee Faad Kaariya. Sii daa, walaal.
Miyirkiya xiiskaygiyo manka talihiiso, miyirkiya xiiskaygiyo manka talihiiso, maaree naftaydani adigay ku muhatee, meel bogtaan ku dhayaya haygagama sugine, mar waxaad tiraahdaa Ayaanay waan ku jecelahay. Inayaho maley ragna marna kulama aan simin, inayaho maley ragna marna kulama aan simin, arrin muruga rabtiyo milga xumo kumaan badin. Waxay laabtu muhatoy midigtaydu gaadhana, waxay laabtu muhatoy way midigtaydu gaadhana, inanan ku odhan maya adigay maqraatiye, meel boogtaan ku dhayaya haygagama sugine, meel boogtaan ku dhayaya haygagama sugine, mar waxaad tiraahdaa macaanay waan ku jecelahay. Markaan kaa codsanayaa micna igu fadhiya oo, markaan kaa codsanayaa micna igu fadhiya oo, murankaadogaydiyo fallaadhihii imudaye.
Magacaygu waa Dr. Cabdilaahi Cusmaan Jaamac, ka howlgala Shifo Dental Clinic, kaasi oo ku yaala kasoo horjeedka Hadhwanaag Mall. Waxa aanu ugu bishaareynayna reer Hargeysa inaanu samaynay discount 40% ah, sidoo kale aanu soo kordhinay adeegyo dheeraada. Marka waxaanu idin leeyahay soo dhowaada Shifo Dental Clinic.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Shifo Dental Clinic. Magacaygu waa Sabaad Mataan Xuseen. Waxaan macaamiisha ayaga sharafta badan leh aan ugu bishaareynayna inaanu sameynay qiimo dhimis aada u ballaadhan oo 40% ah. Waxaa ka mid ah adeegyadaanu qaban jirnay, hadday tahay xididka dilistii, hadday tahay meedhistii, hadday tahay dabarkii lagu caseynayay, hadday tahay birihii iyo adeegyo kale oo ballaadhan. Soo dhawaada baan leenahay macaamiisha.
Wow. Marun waxaad tidhaahdaa macaanay waan ku jecelahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Midhkaad midh baan kaa codsanayaa baad tidhi, soo maha?
Haa, markaan kaa codsanayaa micna igu fadhiya oo.
Absolute. Inta ugu badan hadda waa su-aalaheennii.
Aad iyo aad.
Waxaa kugu badan Yurub Maxamed Cabdi Geenya heesaheeda, Cumar Dhuule Cali, calaacaloo dhan.
Aad iyo aad.
Walaashay miye bugtaa mise waxay doonaysaa, waxay ku socotaa waddadii bukaanka ama bukaan socodka?
Horta ma buko, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan dhan kastoy noqotaba.
Alxamdulilaahi rabbil
Horta waxaan odhan karayaa Jacayl mar haddii qofka Cumar Dhuule iyo Yurub Geenyo, koley jacayl Yurub Geenyo weyday. Koley waxaan aaminsan inaanan la helaynine.
Aad iyo aad.
Koley nagama madhna.
Kaama maqna.
Aad u weyn.
Kaamana madhna.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Sidee tahay?
Haddana waad haysataa. Waayahay.
Alxamdulilah.
Bal inoo xuurtee un wasex. Waayahay. Halkaan ma waxbaad ka dhadhansato, ma su'aal baa ka hoos martay mise waad?
Misaal bay hoos martay.
Aad iyo aad. Ma iska fasaxnaa? Waayahay.
Waad haysataa?
Waan haystaa.
May, ma haysto.
Waa caadi, waa iska kaftan intaas.
Ilaahay keenay.
Absolutely, absolutely, absolutely. Allah yarda calayk. Ayaanay, inta ugu badan qofku codkan meel fog buu ka keenaa.
Aad iyo aad.
Goormaad ogaatay inaad heesi karto?
Wallahi dheer.
Ilo qof dhan oo niyo intuu afka kala qaaday bulsho dhan doonaya inuu qanciya wax yar maaha.
Aad iyo Siday tahay.
Marka goormaad ogaatay awoodda intan leeg ee kugu jirta?
Horta haddaan ku dhahdo walaal, waqtigaasaan isku arkay. Waqti aan kuu sheega cayiman been baan kuu sheegay, laakiin waxaan arkay uun ayaanu heesaysaa unbaa is aragto haddaan ku dhahdo.
Talo waqtiga amaad inoo qiyaasi karaysaa mar haddaad aragtay un ayaanu heesaysa?
Koley waqtiga caruurnimadeydii baan odhan karaya ayaan isku arkay, laakiin waqti kooban oon ku sheegay waqtigaas yahay ma jirto.
Absolute. Aad iyo aad. Inta ugu badan dadku waqtiyadii aanu dijitaalkani dee dahabka ahayn
Aad iyo aad.
waraaqay qori jireen.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa adigoo cod baad informationkaad adoo xambaarsan tahay bay ku gudbin jirtay?
Warqad?
Ya.
Waa warqad markaa micnaha?
May. Dee cod, adigoo cod baad ku gudbin jirtay baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Wixii xog ee aad xambaarsan tahay. Soo maaha?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ah.
Waayahay. Caawa waan iska kaftamayna. Ayaan waynu ognahayoo waa inantaa taqaanaan, Ilaahay dhuuntaa uu siiyey, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Caawa waxaanu doonaynaa haddaba inaanaan su'aalaba ku weydiinin. Haddaanu su'aala ku weydiinaynana inay noqdaan qaar aan in badan ku diirine, qaar aad ku raaxaysata inay noqdaan baynu rajaynaynaa insha Allah.
Waan rajeynaya.
Bal heesteennii labaad ee barnaamijka bal inoo sii daayaanay.
Muxuu nabar ka caashaqu ii geystay naafaadi waryahoy, oo nudubta hooyo naxariista aabiyo ifkalgacaal dadkaygii joogaygaala noogeyne, oo nabada dhexdeena nawawiraynaniyo niyo jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nafsibaa adeege, waxaadnaba ad hurudaba naba lama filaaniyo naxdin dari isma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay waryahoy.
Hayaay, dee ilaa hadda jacayladii aynu shaaxaynaa.
Aad iyo aad.
Ma arkaysaa? Absolutely. Bal waxaynu doonaynaa inaynu aad ugu sii siqno dhinaca jacaylka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, dhinaca heesaha oo aynu weliba focus ka saarayno.
Waan gartay.
Jacayl dee ka hadli mayna, ka sheegaysan mayno.
Siday tahay.
Aad iyo aad. Dhinaca heesaha maxaad inagu xigsiinaysaa baad isleedahay shay miro dacar?
Mudule noogu celinaya.
Dule no dule halkiisaasumaad nooga daraysaa baryahabe.
Aad iyo
Way sida.
Barido wanaagsanow ibano, waxaa ku idhi boogtiya nabarkaygu taal, waxaa igu badan kalgacal, nafsiga lama babadhigaye, haddaan baradan ogaa ka waayi habeen barhkii, bal xageen ka baafiya, ka waayi habeen barhkii, bal xageen ka baafiya. Bukaan cudur waa jacayl, waa bogan laga laaday, wuxuu badi kugu helaa barida afkunku siman, ruuxa isbarateen mar hore Ayuu bale ku suudhaa, hadduu ku baarisadana wadnuhu balka tagaa, hadduu ku baarisadana wadnuhu balka tagaa. Jacaylku wuxuu i baday xanuunaan iga baxayn, baahida inankaanu qabay oo aan wacadka u bislayn, ha yeeshee baddaan ku jiro Allah iga bixin karee, adoo i badbaadiyo baxnaanana rajaynaya, war adoo i badbaadiyo baxnaanana rajaynaya.
Baxnaano, baxnaano.
Aad iyo aad.
Baxnaananu annaga laftigayga, walaalo.
Baxnaana wada rajaynaya.
Ayaanay ayaan Cismaan Kaahin.
Aad iyo aad.
Walaalo.
Walaalo.
Baxnaanaanu ku rajaynayna.
Insha Allah waa wada rajaynaya.
Aad iyo waayahay, baxnaano. Bal aynu ku siqno dhinaca dhuuntaada iyo hibadaadii. Weli niyaddaada ma soo gashay inaad maadaamood kasoo gudubtay inaad meel soo fadhiisatood heesto, inaad bulsho kale adoo dhalinyaro ah ama adoo intan ka yarba aad u soo heesto, intaad sidaa isku soo qaada maystiri xidigaha iskeeyo, allahuma salli calaa maxaa, caadi u hees?
Horta waa su-aal Aad u muhiima horta in la isweydiiyo, mudana in laga jawaabo.
Weli niyadda ma ku qabatay? Absolute.
Hase yeeshee horta si aadamuhu qorshaysto, mar walba waxa kasoo hormarta tu Ilaahay uu qorsheeyo, ma ogtahay?
Aad iyo aad, been maha.
Niyo waqti waqtiyada kamid ah aad bay aan u jeclayna horta fanka soo galo oon aan heeso oo dee fanaan la garanayo aan noqdo aba fanaanada aad loo garanayo, laakiin waqti xadarkan haddanaynu joogno waxaan ku qanacsanahay, aaminsanahayna waa codkayga halkaasaan lasoo fadhiyo, alxamdulilah.
Absolute. Marka waxaad leedahay aniga caawa waxay iga shidan tahay igana shidnaan doontaa inaan anigu fadhigayga ku heeso.
Ha, laakiinse waxaan odhanayaa de sida markii hore baan idhaahday, kulli aadamuhu tuu qorshaysto waxa kasoo hormariya ta Ilaahay. Anuu maanta tan leh, haddana waxaa dhici karta inuu de Ilaahay xagga ii qoro.
Been maha.
Inkastoo Ilaahay aana ka baryin xagga inuu ii qoro, haddana waxaan aaminsanahay codkayga
Adu waxaad leedahay weli waddo yar baan marayaa, Dhinacaan u bayri doono Ilaahay baa og.
Aada u weyn. Ilaahay baa og.
Waayahay, Ilaahay tubta fiican ha ku mariyo.
Aada iyo aad.
Waanu ku ducaynaynaa, annaguna waanu ducaysanaynaa.
Dhammaantiin Ilaahay naga mariyo.
Ayaanay, inta ugu badan qofku wuxuu jecel yahay inta ugu badan ma sameeyo. Inta ugu badan horjoogayaal baynu leenahay oo dad bayna haga.
Aad iyo aad.
Dadka inaynu aqbalnaana waa muhiim.
Siday tahay.
Aad iyo aad. Marka kolley waxaan u malaynayaa inay dadka laftigooduna qayb ka yihiin adiga.
Aad iyo aad.
Inay hor joogsadaan dee hibooyinka iyo waxyaabaha aad adigu doonaysa inaad qabato, soo ma?
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta mararka qaar
Waana loo baahan yahay in la aqbalo bulshada iyo dadka waayeelka iyo allahuma salli calaa ma waalidka labada.
Muhiimadda ugu horeysa waxa weeyaan ba adiga rabitaankaaga inaad ka hormarisada rabitaanka waalidkaaga.
Aad iyo aad.
Taas Aad iyo aad.
Taasaa muhiima. Waa qodob aad iyo aad u muhiimsan. Waayahay ayaanay, adigu caawa waad nala fadhidaa.
Aad iyo aad.
Haddiiba aad inta ugu badan waxaa jirta bulsho doonaysa inay heesto, weliba aad u rajaynayo dhinaca hablaha ah, hiboolayaala oo Ilaahay dhuundee saaray.
Aad iyo aad.
Maxaad ku leedahay inaad halkaa iska galgalanaya marka inay taa shilmada casle ma arkay? Ya.
Kale waxaan Aad u weyn maya, qaar badan baa halkaa inaga daawanaye.
Tubayla arkaysaa mise been baa sheegaya?
Inaad noo salaamayne.
Absolutely.
Waxaan leeyahay qofka horta waxaa kalsoonida la yidhaa aad bay muhiim u tahay.
Aad.
Waxaan rajaynayaa codka meelaha luuqyada hala gelin ee halkan la yimaada. Insha Allah.
Haddii dee codkiina lasii yaro wadwado, las yidhahdo fankaa laydinku yara riixayaana, go'aanada dee waa xaggiina.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Si aad adiguba go'aankaaga u xambaarsan tahay.
Aad u weyn.
Absolutely.
Kale aadamuhu iska wada go'aan maaha.
Waayahay.
Waa siday tahay.
Inta ugu badan hablaha waan ka ilaaliyaa dhinaca su'aalaha.
Aad baad umahadsan.
Waxaan is idhahdaa haddaan is tiraahdo su'aalaha ku yara badi, dheerayo bilaad meelo badan mushaaxdaha.
Waa siday tahay.
Absolutely. Marka su'aalaha inta laysla yaqaano ama laysla garan ogyahay baynu isweydiinaa.
Waa sax.
Haddiiba aad fanaanad noqon lahayd, bal fanaaniinteennii hore waa beri fanaanadeed noqon lahayd ayaanay? Waa haddiiba.
Haddiiba haddaad noqon lahayd aad tiraahday, koley Khadra Daahir baan odhan karaa.
Aad iyo aad. Khadra Daahir Cige.
Ah.
Inaad maxaad ku dooratay?
Ilaahay ha u naxariistee. De koley aniga waxaan koley waad og tahay.
Isku dareen baad xambaarsantahay.
Aad u weyn.
Wey.
Khadra Daahir, Cumar Dhuule, Yurub Geenyo, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay.
Wey.
Inta
Aduu raggana waxaad wadataa Cumar Dhuule Cali.
Cumar Dhuule Cali, Ilaahay ha u naxariisto.
Ee dumarkana waxaad wadataa Khadra Daahir.
Khadra Daahir iyo Yurub Genyo. Ha.
Aad iyo aad.
Sax. Bal waaye, heestii u dambeysay ee barnaamijkeena, bal bulshada iyo anigaba aanu wada dhegeysanayno sidaa, adoon weliba naga liqliqayn dee caawa kuleyl badan baynu kugu haynaa, waan arkaynaa.
May, maya, caadi dhib malaha, bixin.
Way. Sida.
Gayan baan ahay ku jecel, guyal badan baan ku sugay, adaan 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 hurda kaaga go'ay, kalgacalkii gaasana ma gurin waa weli gadiisii. Go'aan buu kaa sugaa, go'aan buu adiga kaa sugaa. Dharaarihii way gudbeen intaan gooni ku ahaa, waqtigu waa gabagabe, hadman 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 guri wada degnaa. Jacaylkan naftayda gubay, midkan geedkaygu xidhay, aduu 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 garabkaa sugaa. Haddan gacaale ku yidhi fariimahan soo gudbinaya.
Inaad garataa
Haboon, inaad garataa haboon. Dharaarihii way gudbeen intaan gooni ku ahaa, waqtigu waa gabagabe, hadman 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 guri wada degnaa.
Ob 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 ob, inaad halkeed iga darta. Bismillaahi gayan baan ahay ku jecel, guyaal badan baan ku sugay, adaan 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 hurda kaaga go'ay. Inaadeer, dhinac walba caawa calaacalkii waad geysi.
Aad iyo aad.
Gees walba addee istaajin karto, eed geyn karto, ku riixi karto, inaad waa ku gurto.
Siday tahay.
Inaad calaacalka haddaynu badsanno, ma is leedahay wax kaloo abuuraya?
Waarkii Cumar Dhuule caadina loo dhigaya ma?
Ya.
Waarkii Cumar Dhuule caadina loo gelinaya markaa miya?
De inaadeer, horta soo ma ogid mar walbood heesaha dareenka la dhegaysato waxay create garaynayaan, abuurayaan cishqiga? Mayla aaminsanta?
Waa siday tahay.
Caawa walaashay Ayaan Cismaan Kaahin baanu waxoogaa yar goobtan iyadaa isku waraysanay. Waad arkaysaan oo codka ay noo soo gudbisayna Allah ha u daaye.
Aamiin.
Waa dhuunta aad arkaysaan. Ayaan, haddii su'aalaha iyaga iyo qaababkan wax isku su'aalayno aad arkayso, waxaanu kala ilaalinaynaa waxyaabo fara badan.
Aad u weyn.
Absolutely.
Aad u weyn.
Ayaana oo qof igu weyn, igu culus, waxaan aad iyo aad uga ilaalinayaa xajiinta iyo inay su'aalaha igu dhaliyaan carin fara badan ay ku sameeyaan iyada.
Aad baad
Absolutely. Ayaanay, walaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba inoo noqon mayso inaynu goobta wada fadhiisano, ku wada caweyno.
Walaala. Insha Allah. Waan rajeynaya. Insha
Insha Allah, dad wada dhashay oo walaala ah, absolutely, ayaynu nahay, ahaana doonnaa, mayna hayn?
Insha Allah, walaalo.
Aad iyo aad. Maxaad inoo rajaynaysaa?
Aakhiraba Ilaahay kuwii midoobay naga dhigo.
Hee. Allah yarda caleyk.
Insha Allah. Sidaasaan walaalaha rumay u nahay.
Masha Absolutely.
Adduunka isaga jecel lahay.
Aad iyo aad.
Aakhirana kuwii isaga jecel Asxaabtaada halka ku xidhanna aad baanu salaamaya.
Sharaf iyo karaamo, Allah yarda caleyk. Aad. Goobtaa yaree cas inaad naga caddeeya, na yara fogeeye. Bilaa caleyk.
Si weyn, si weyn, si weyn. Weliba.
Waxaanu aad iyo aad uga talinaa, jecelnahay inaanu dadkayga farxad gelino, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa, iyagoo shaqo ku jira iyo iyagoo daalanba inay yara raaxaystaan baanu jecelnahay, ma fahanteen?
Siday tahay. Aad iyo.